Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qowmiyadda Canfarta oo in dhowaalaba dagaal xoogan ku haysay dadka shacabka ee gobolka City ayaa la tilmaamaya in dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan guddiga xuduudaha, ay u xadeeyeen in dhulkii Soomaaliyeed waa gobolka City ee loo asteeyey in ay milkiyad u leedahay qowmiyadda Danaakirada. Haddaba dabaaldega ay qowmiyadda Canfartu dabaaldegayeen iyo weliba Aadan Faarax oo loo dallacsiiyey in uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya, kii horena garab fadhiisan doona, iyo weliba arrimaha ku gadaaman shirqoolada dalkaasi Itoobiya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Itoobiyaankii oo xalay si weyn ugu dabaaldegayay baraha bulshada kadib markii maamulka Puntland ay heshiis kala saxiixdeen dalkaasi Itoobiya. Wasiirka arrimaha aan idhaahde wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayayna heshiiska waxa uu la galay guddi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland. Haddaba qodobada lagu heshiiyey iyo weliba arrimaha ku gadaaman burburka Soomaaliya oo ay ka faa'iidaysanayso Itoobiya iyo weliba dalkaasi aan idhaahde Itoobiya oo doonaya ambaba ay u tahay aan idhaahde xilli aada ugu wanaagsan sida ay Soomaalida aada moodo inay u kala jabisay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan heshiiskii 1dii bishii January maamulka Somaliland ay la gashay Itoobiya oo ay sheegeen inay haatan si degdega loogu astayn doono meeshii ay ciidamada degi lahaayeen iyo qorshahaasi oo si degdega ay ku hirgelinayso maamulka Somaliland iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Haddaba cidda mas-uulka ka ah burburinta dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal farta ku fiiqaynaa. Dhanka kale, hay-adda NISA ayaa la biliqaystay iyadoo wax allaale wixii yaalay gebi ahaanba dhulka ay la galeen saraakiishii halkaasi joogtay. Haddaba maxaa ka jira in maanta loo magacaabayo Sambaloolshe hay-adda nabad sugidda ee dalkaasi Soomaaliya? Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay kala qayb qaadanaya saaxiibka Shidow, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Shidow, soo dhowow.
Waan dhawahay, saaxiibi.
Waxaynu ku horeynaynaa bal ee Soomaaliya iyo wasiirka hadda maxaan ku dhahay wasiiru dowlaha iyo kan maxaan ku dhahay maaliyadda ee Puntland, waxyaabaha ay malmaluuqdeen ay kala sixideen waynu kusoo qaadan doonaa, laakiin waxaynu ku horeynaynaa bal gobolka City maxaa ka dhacay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Gobolka City waxaa ka dhacay wax la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed fajac iyo ama kaa ku noqday, iyadoon ogsoonahay 2 maalin ka hor in la magacaabay Aadan Faarax oo ahaa ninka gobolkaasi ee kasoo jeeda ama gobolkaasi xubinka Soomaaliga ugu sarreeya ee maaragtay aan dhaho kursi ahaan dhanka federaalka dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanadii uu kasoo jeeday inuu war la yaab leh kasoo yeedhay. Xogaga Canfarta ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay qorayeen maaragtay dukumenti badan oo dowladda Itoobiya u gudbinayeen oo dhahayeen annaga Soomaalida waa in nala soo kala gaadho, maadaamay dagaaladii dib usoo cusboonaadeen, waa in nala xadeeyo, waa in xuduudka naga la xaqiijiyo. Guddiga xuduudaha, komishinka xuduudaha ee dalka Itoobiya ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dhulkii ay dowlad deegaanka Soomaalidu ay lahaayeen ee Canfarta ee ilaa 150 kilomitir ku dhow isku weer la sheegay ugu yaraan 700 oo square inay gaadhayaan, oo deegaanadii Garbaciisa, Candhuufo, Cadayto iyo Danlehel iyo deegaana ka hor leh inay dhammaan xuduudkii la raaciyay deegaankii Canfarta, oo lagu dhawaaqay inuu dhulkaasi dhul Canfar yahay. Soomaaliduna iska daa madaxweynaha hadda joog ku dambe oo xataa soo socda inuun hadalkeeda soo qaadi karin. Dhulkiina waxaa loo ansixiyey dhul Canfareed. Xalay waxaan arkayay nin Canfari ah oo maaragtay baraha bulshada aad uga qayliyey oo maaragtay intuu dadka conference iskugu yeedhay dhammaan la hadlaya oo dhahaya: dhulkan maanta nala siiyey ama naloo xadeeyey waxaanu ku dilay buu yidhi ugu yaraan 700 yaan hal one day yaan ku dilay buu askari oo Liyu Boolis ayaan ku dilay buu. Dhaaw rag aan waqtigaa qabanay dagaalka aan maalinkaas ku dilay yaan weli gacantada ku haynaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi guush iyo guuldarradu waa walaala buu yidhi, oo mid unbay dee laba nin kama wada farxiso, gari laba nin kama wada farxiso. Marka qolyaha Soomaalida jabka ku dhacay ee maaragtay iyo guusha laga ee Canfartu ay ka keentay dhanka federaalka ayaa meel kasta dabaaldegeed ka socda. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inay qolyihii Canfarta ay garta ay ku guuleystaan, iyadoo ogsoonahay Soomaalidu inay maanta ay leedahay waxaan fadhinaa miiska wadahadalkaan fadhinaa, haddana xubin sare oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ah deegaankiisii iyo degmadiisii in la qaato.
Waxaan horaan uga hadalnay, war waxan waa magacyeel, waxan waa wax dadka Soomaaliyeed lagu bahdilayo. Ma aha shakhsi dadka Soomaaliyeed matala, shakhsi ma aha idinku aad doorateen inuu fagaarayaasha doodaha ee la siyaasadda dalka Itoobiya lagu jaangoyn in idinka in lagu matala la keenay maaha, laakiin waa sawir lagu difaacayo ummado kale kursigan lagaga ceshanayo. Sababtoo tahay ummadaha kale waxay difaacdaan xuquuqdooda iyo xaqooda iyo miisaanka ay leeyihiin yay ku xisaabtamaan. Itoobiya waxaa lagu xisaabtamaa ninba ninka uu kaga awood badan yahay dhanka federaalka ayuu kaga awood badan ee dowladnimada Itoobiya ayuu kaga.
Laakiin aan kaa dhexgalay gobolka City, labadii nin ee ugu sarreeya miduna wuxuu joogaa waa guddiga xuduudaha, waa dadka xadaynayaba, waa Maxamuud Irir oo wuxuu ka mid yahay guddiga xuduudaha ee dalkaasi Ethiopia. Miduna de waa Aadan Faarax oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna, maxaan ku dhahaayay, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga EPP. Labaduna gobolka City bay kasoo jeedaan. Qaabkeedu aragtaa marka?
Labadaba gobolka City way kasoo jeedaan, laakiin qaacido waxaa jirta maaragtay dadka deegaanka Soomaalidu ay caadi ay ugu sheekeystaan baa jira. Waxay dhahaan deegaanka Soomaalida beesha dhexe marka laga yimaado, beesha dhexe waa beesha Ogaadeen waay, markii laga yimaado maxaa kalifay inay dadka kale heer federaal loo dalacsiiyo, deegaankana laga ilaaliyo? Ethiopia qorshe ay laba qorshe qaadatay baa jira oo ay qolaba qolada kale ay ku bahdilayso. Horta beeshan dhexe waxaa laga ilaaliyaa heer federaalka. Maxaa looga ilaaliyaa baa layidhi, tusaalaha waa la isweydiiyey. Sababta looga ilaaliya waxaa waaye nin beeshan dhexe haddii heer federaal la geeyo oo darajada iyo masabkaasi uu tago, kursiga laabta ayuu garaacanaya, miisku garaacaya. Dee waa nin dhulkiibu inuu leeyahay oo maaragtay Etoobiyaanimada waxa soo geliyey, maadaama dhulkan uu asagu leeyahay uu ku dhimanayo uu difaacayo, waa inuu Etoobiyaanimada uu xaqiisa kala doodo. Laakiin ninkan sida Aadan Faarax oo kaleete halkaasi la geeyey, Etoobiyaanimo meesha ku jooga, wuxuu leeyahay dowladda Itoobiya shaqaalaysatay. Ma fahantay? Nin Etoobiyaan citizensaana waxbana igama gelin, ama Oromaha la qaato ama Soomaaliya la qaato, waa iskugu mid. Wax asaga u gaara male, wax asaga u gaara male. Sababta kursigan heerka sare ah beesha dhexa looga ilaalinayo, sababtoo tahay marka ay dagaal uu dhulkaasi ka dhaco ee laysku haysto, wuxuu isaga ninka Cafarta halka waa lagu kala qaban. Waxaad ogeyd Cabdi Iley markii uu xilkayay, asaga Oromo markay isdagaalaan, labada madaxweyne intay isu gacan qaadaan fooda isgeliyaan oo dhangalaasa dhegta la iska jaro ayaa la kala jiiday. Waxaa lagu leeyahay haddii hadda maanta nin kale uu dhici lahaa oo Aadan Farax kale madaxweyne deegaanka noqon lahaa, iska daa haddii Jigjigiya Qabdaar Dhagax Buri la sheegto, ninkaa sheegtay ama Oromka ama lama hadlayo, waaba qaacido la dejiyeyba. Marka nimanka ninkan markii xaggan la geynayo Aadan Faarax oo kaleete, waxaa waa adiga Etoobiyanimo lagugu doortee, magaca Soomaaliga waad iska wadataa. Waana saan kuu sheego, dee dad kale lagu leeyahay Soomaali baa la siiyey, laakiin Soomaali lama siinin.
Markaa tusaale waxaad usoo qaadanaysaa oo kale madaxweynihii hore ee deegaanka soo maray oo ninkii lagu magacaabi jiro Ciid, oo hadda degmada Baabili xilligeediiba bixiyeyba, ninkii bixiyey buu ahaa Ciid. Waad garanaysaa baan umalaya madaxweynihii hore Madaxweynihii saddexaad mi ahaa ee deegaanka mise kii afraad buu ahaa ayaa bixiyeyba.
Ciid waan garanayaa.
Marka kulley waa arrimo dee Etoobiya way fahantay.
Ma Ethiopia way fahantay, Soomaalida way fahantay.
Soomaalida Ha, way fahantay. Waxaa kalood ka garanaysaa ninkii markuu Maraykanka tegay aad moodaba khaaliqii abuuraba inuu Abiye yahayba. Itoobiyaba u ark waa ninkii lagu magacaabi jiray Doctor Cabdiwaasic, xataa kuwa kale oo iska gaabsanaya.
Wakaas.
Doctor Cabdiwaasic ninkan hadda la leeyahay ee gobolka Faafan ka soo jeeda, waxaabaad moodaysaba weligii waana doctor baa lagu leeyahay hadda ninkaas.
Doctor ma doctor baa waay.
Kawri waa ninku mid baa wuxuu dhihi jiray Doctor Dooraale moogta.
Hay.
Waa Doctor Dooraale oo kale.
Hay.
Marka Cabdiwaasac waa ninkii asagu kaba hadlahayay ee lahaaba sidii dee xilliga Cabdi lagu lahaa dhammaantanada wada Abiyaan nahayba, wax noocaasoo kale ah. Marka horta Soomaalidu waa dad jabay wey.
Dad jabay waay.
Dad jabay wey. Halkaa ka socda.
Marka galbeedkii City hawshu aad bay u adag tahay. Waxaan ogsoonayn hadda maalmihii ugu dambeeyey in ciidamo aad u badan la daabulay, aad ogeed Canfartu inay soo weerartay fadhiisimo ay maleeshiyaadka gobolkaasi ay lahaayeen, halkaasi dhibaato badan, barakac iyo khasaare badan uu ka yimid. Marka waxaa soo dedejiyay aqoonsiga Canfarta loo aqoonsaday dhulkaasi waa mid lagaga hortegayo maaragtay waxyaabo badan laga hortegayo waaye. Waxaa la leeyahay Addis Ababa waxaa ka socda hadda qorshayaal lagu doonayo in isbedelo lagaga sameeyo deegaanka Soomaalida lagaga sameeyo ayaa laga diyaarinayaa. Aadan Faaraxa qudhiisa ayaa mas-uul ka ah. Marka haddii la rabo in isbedel deegaanka Soomaalida laga sameeyo,
Waayo waxaad ku garanaysaa baa la yidhi guddigii komishinka waxaa la hoosgeeyey Aadan Faarax.
Wakaas.
Guddiga komishinka doorashooyinka Aadan Faarax baa Hoosgeeyey.
Aadan Faarax baa loo siiyey. Aadan Faarax baa aqoonsada leh. Barnaamijkan Aadan Faarax baa ka dambeeyey horta in Canfar la siiyo, asaga ayaa ka dambeeyey, maadaama guddiga komishinka ay asaga hoos tagaan, saxiixuu asaga yeelanayo.
Kan guddiga ku jira maxaan ku dhahay xuduudaha Itoobiya Maxamuud Dirir la leeyahay ee bidaarta weyn?
Kaasi asaga u alfi baa wuxuu yahay male. Ninkaasi Soomaali laguma macnayn karo. Ninkaasi Soomaali laguma macnayn karo. Waa ninka doodii shirkii National Dialogue Ethiopia markii la yidhi hala qabto, Soomaalida isaga loo soo, isaga loogu soo guddiga loogu soo daray qabanqaabada. Wuxuu yidhi cid kale oo Soomaali ah laguma soo dari karo. Wuu diiday in lagu soo daro. Xataa ururka ONLF oo codsaday oo yidhi shir kama qayb galayna ilaa aan dooda Ethiopia iyo waxyaabaha laga hadlayo iyo dadka naga masiirkiisa aan ka hadalno, inay Dirir baa inagu jiraa layidhi, inay Dirir ma aaminsanin bay dhaheen. Asna wuxuu yidhi nimankaas ma arki karo, ismaba arki raba, maba soo geli karaan shirka. Waa shirkii fashilmay ee waqtigii dagaalka Tigray uu socday. La rabay in si jujuuba loo qabto oo beesha caalamka laga gado film been la dhaho qowmiyadaha Ethiopia oo dhan baa yaa kasoo qayb galay la dhaho. Wuu diiday nin Soomaali inuu halka soo galo. Xuduuduhu tegey, wuxuu tegey deegaanka Soomaalidu tegey. Deegaanka Soomaalida markuu tegey wuxuu yidhi dood baan qaban oo intaan deegaanka Soomaalida dood cilmiyeed baan kasoo diyaarin buu yidhi. Wuxuu yidhi haddana xisbiyada mucaaradka ma arki karo, xuquuq iyo dal iyo waxbay sheegayaan buu yidhi. Annagu Etoobiyaanimaan taagannahay buu yidhi.
Halkaa ku
Nimankan dal iyo qoomiyad iyo deegaankan iyo waxbay sheegayaan buu yidhi. Annaga waxaas ma rabna buu yidhi. Annagu waxaan niman Etoobiyaana, waxaan ka hadlaynaa Orom, waxaan ka hadlaynaa Tigray, waxaan ka hadlaynaa Axmaar, waxaan ka hadlaynaa Soomaali, laakiin wax deegaan xuquuq baan leeyahay, xuquuqdeed meesha ka maqan iyo guddigayga waa la yareeyey, aniga qoladaa kale iga laga badiyey guddiga ka qaybgalkeediyo waxa shaqadanana ma aha taagan. Marka dadkan virus baa ku dhex jira. Dadkan 100 sano, 1000 sano ka hor ayaa waxaa lagu dhex darsaday ummad. Hadda Soomaali dhow ka hadlayn Somaliland oo loo tababarayo ciidamo military oo Ethiopia ay tababarayso, haddana la tababarayo qof kasta Oromo af Soomaali yaqaan oo leeyahay military Somaliland. Mustaqbalka ayagu ay la wareegi doonaan Somaliland iyo maaragtay aqoonyahankoodii wax walba ay iyagu intay qabsadaan oo liqaan, kadibna aad arki doonto nin Oromo meesha kusoo baxay oo jenaraal sheeganayo, haddana xilka intii loo istaajiyo Ethiopia dhaqaalahaasi sidaa kusoo baxay yaa la arki doonaa. Dadkan innaga hadda meesha inoo jooga intooda badan waa dad waa hore lagu dhex xarbiyey wakaas.
Waan garanay. Intaas horta waynu ka gudbaynaa, waxaynu dul istaagi doonaa daawadayaal haddii Eebbaha kuusuma ogol yahay Itoobiya iyo Soomaaliya. Waad ogeydeenoo in dhawaalaba waxaa jiray khilaaf ka dhashay Itoobiya oo awal horeba deegaanka Soomaalida 1954-tii la wareegtay. Yaa 6dii sane uu dagaalku ka joogsaday ee Itoobiya dagaalkii ma garanaysaa heshiis beenaadka Abiye lala galay ee uu joogsaday, yee markiiba waxay arbac isku siisay waqooyiga dalka Soomaaliya oo tiriba inta nacnaa iska laho ilaa iyo Riirsi iyo baddan iyo intana waa maarata waxa weeyaan waxan waan la wareegay. Arrintii way socotay Itoobiya weligeed badamayna daynin. Maalintii shalay waxaa jirtay shidow in maamulka Puntland oo ka cadhaysnaa tallaabooyinkii uu Xasan qaaday in ay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ayaba dee wax aqoonsi u eg wasiiru dowluhu uu ku dhawaaqay oo yidhi hal mar Soomaaliya laguma soo darin statementiga ma garanaysaa ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Ethiopia ka soo baxay. Puntland, dowladda Puntland iyo dowladda Ethiopia, dowladda Puntland iyo dowladda Ethiopia, waa sheeko cad, waad aragtaaba dee. Marka xalayna waxaa jiray dabaaldegyada ka socda baraha bulshada ay Itoobiyaanku dabaaldegayeen ee markii hore ay lahay, markii hore waxay lahaayeen Abiye Soomaalida wuu mideeyey, Abiye Soomaali wuu mideeyey, waxba kama uusan ya waxba kama uusan qabanin. Laakiin xalay waxay lahaayeen aleelahay barnaamijkii uu Abiye doonayay hadduu helay Soomaali waan kala daray, ma garatay? Heshiiskii Somalilandna haddaba deg deg loo dhaqangelinaya, Ethiopia deg deg u dhaqangelinaysa. Arrimahan odayaa mas'uulka bal nise waan usoo noqon doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Mar kale saddex baan u kala qaadaynaa. Mid waa dowladda Xasan Sheekh mas-uuliyadda saaran, midna waa tallaabo xumida iyo waxa uu ku dhaqaaqay Siciid Cabdullaahi Deni, midna waa ujeedada Etoobiya. Intaba saddexdaasba gaar baan u kala dhigaynaa. Waxaan ku hormaraynaa horta ujeedada Etoobiya. Ujeedada Etoobiya way ballaaran tahay. Qorshayaashii ay rabtay 100 sano ka hor ama madaxdii ka horreysay Abiy Axmed ay dhaqan geli waayeenna asagaa dhaqan gelinaya, asaga ayaa dhaqan gelinaya. Etoobiya horta rabitaankeedu waxaa waaye dalka Soomaaliya la dhaho horta inuu burburo. Seeb ku burburayaa? Burbur maaha intuu burburo haddana marka la isu keenkeenaya maaha.
Inuu ku
waa burbur lagu kala tegayo, qolo walbana Etoobiya ay laynka ka xidhnayso, ay kilal hebel noqonayso waaya oo qolo walba ay kilalka halkaasi kaga biirayso Etoobiya, oo halka Addis Ababana laiskugu wada tegi doono. Dhulkan Soomaaliyeed ee barwaaqa soorankaana ee bad iyo berilana ay dadka Itoobiyaanku nacfistaan.
Oo meel kasta ay degaan, oo sida Kililka Shanaad hadda ay ula wareegeenba, ay meel kasta ugu damaashaadayaan, ay ula wareegaan. Weliba Kililka Shanaad waaba dhul aan maaragtay bad iyo waxba lahayn. Kililka Shanaad waa wada mareen. Meesha sida rasmiga loo degi waa dhulka Soomaaliya, xeebaha iyo maaragtay adduunka macluumta ay cagaagto. Weliba ay hal sano, one year, hadday sidan ay kusii.